Ma lay jeeda, ma lay maqla? Hadda soo laabtay, sorry ya, because of Facebook meel khalada ka soo gal. Alhaadihi binti Soomaaliya. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Eemadii baan soo dejiyey, suga. War ma hayo, war ma jiro, war ma jiro, war ma jiro. Waqti ma hayo, waqti ma hayo. I have to go. Maxayba gacmahay wax sameeyaan? Gacmihii aba qoyanba. Suga, suga, suga. Soo laabta, soo laabta. TV naag ma daawa, TV baan daawadaa. Alla Altesa, Altesa, amore mia, where have you been? Where have you been? Waryaa ami Nairobi waa ku waaye, telefoonkana waa iga xiratay. Wewe leta kitambulisho haddaan ku dhihin. Axmed Rashiidna igugu salaama, dadka Axmed Rashiid yaqaana waa ku support garaya. Okay, soo laabta, waana mahadsantihiin, raallina ka noqdo. Calankaa xirna ma taqaantiin? Calanka gobonimada waaye. Alhaadihi calan alsoomaaliya. Waxaan idin hay dhegihiina ku maqlaysiine. Soo imaada. Gabadhii baan waca, ani waqti ma haya. Gabadhii dhibka hayaan waca. Amore miya, I miss you. Sigorta eemahana ka shaqayna. Hoppa over there. Wallahi waa online saaxiibaday. Axmed Rashiid maa la joogtaa? Oh my goodness, Axmed Rashiid, waan ku salaamay. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ku support garaysa, ku jecel, and I'm so proud of you, what you have done for my people. Walaashaa baan ahay, reerkiinaan ka lumay. So yeah, you my brother, anigana anaa iga luntay, so waa iska lunay. Hadda waa ku salaamaya Axmed Rashiid. Wallaahi Alteso, amore miya, hadha waa idin soo wacaa macmaciisi. I love him, that guy. Ilaahay waxaan kaaga baryay, Axmed Rashiidow, hortaada iftiin, gadaashaada iftiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa tahay kii furahooda haaya. We need you. Mii maqashaa walaalkay Axmed Rashiid? Mii maqla? Haa, iisoo qor Altees hadduu i maqlo. Walaalow, ma Soomaaliya aadido madaxda Soomaaliyeed oo corruptionka haysa intaa jidka fariisid, dhac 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 ku tirisid. Waa lagu baahan yahay adigu. You are wrong place, I'm sorry to say that, laakiin you wrong, wrong, wrong. Ingiriiskana garan maayo Axmed Rashiid oo ha ila yaabin, islaan waa yeel baan ahay. You wrong, wrong, wrong place. Hah, meelaa ogahayaa ku geeya, waad ka tirin lahayd dhac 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 dhac. Axmed Rashiid, viva Axmed Rashiid, we love you. Alteesa waa ku baryaa, hadhow waa idin soo wacaa. Hay soo wicin saacaddan, gabaran program ka qabanaya. Axmed Rashiid, I love you and I support you. Weligay kuma arkin. One day waa jeclaan lahaa inaan ku arko, hal sawir kula galo. That's my dream. Nairobi baan kula joogaa. You am big fan of you aan ahay. You are in a wrong place. Yes, iisoo qora Ingiriiska. Suga aa walaashay, suga. Gabadhii waxaan dhahayaa gabadhan programka qabana, raali noqdayaa. Assalaamu calaykum xabiibtii. Ee eemahay iisoo gal, eemo iga soo wacbal. You supposed to be in Somalia. War garan maayo Ingiriiska, waa soo hoydaa. Waryaa, adi maxaa kaa gala Ingiriiskayga? Naagtaas diola waxay ku tiraada "I speak English." Anigu maba aqaano, maba faana. I don't speak English. Anigu haddaan baranayaa, hadda idinka ay ku kor baranayaa Ingiriiska. Intaan baran my aan barta horta Ingiriiska xagga ii geliya. Shaxshaxley, I love you. Waxaa tahay qofka Facebook wax walba aan soo gelida first comment soo qor. Dio adiga sii soco, soo soco. Qarafley miya? Qarafley shaha maa gadaa? Shaha Facebook waxaa ku dhex gada Dio, waa Dio. Axmed Rashiid.
Love you, wallahi, I love you from my heart. Walaalkay, waan ku jecla, waana ku support garayaa. Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku dhowro. I'm big fan of you. Alla, walaashay may qabata hadda? Sug, toosaa wacaa. Aree xay haysaan? Aree xabad ma hayneysa maaha. Soo dhawaaba lamin ahaanaan fadhinaa Monday. Aree xabad lama haye. Maxay ahayd? Maxay dhahaan? Waxay dhahaan ha minaha mahaanaan fadhinaa. Ay soo dhawaaw eebay. Bakeeri shaah ma rabtaa? Arwaariko ma rabtaa? Baariyey reer Hiiraankaasaa u hadla moogta. Dadka reer Hiiraan waa baxaynaa, waa baxaynaa. Shaah waariko ma cabaynaa? Waa si Soomaali sujuuga. Waa baxaynaa, ma seexanaynaa, ma cunaynaa? Xaawa Cabdi, I love you. Laajad walbaan ku hadlaa inaan laandheero Soomaaliyeed sasay u garanaysa. Yaa ii malaysan? Yaa ii malaysan? Hal jufa inaan ka soo jeeda awowgiin iyo jufadiina naartaa laga dhex waxa laga waxeeya. Rey fani baa tahay. Fani ma ahay mi inbay. Soo dhawaa minanka, minankaaga waa arey gu arey. Soo dhawaa waan ku naagta ma waa gabadha wada naagta wadata maarata deyo shah bay gadaa shah Hiiraan. Deyo Hiiraan baa kasoo jeedaa. Waa seexanaynaa, waa cunaynaa. Gabadhii aan wacaa. Suga, suga, suga. Horta waxaan idiin sheegaa gabadha qisada. Anigu inaan ka hadla ma aha. Anigu inaan hadla ma aha qisada, iyada inaan hadasha waayo. Yahoy, yahoy, minkan xaad ku haysaa? Ha isoo wacanina. Please don't call me, I will block you. Qofaan program ka qabanaha isoo wicin. Waa ii jeeda, busy ba ah. Why you calling me? Dio shaha ku dhex gadaa Facebook, waa ku ogahay. Laba laba doolarna dadka siisaa. Dadka v Axmed Rashiid lacag kama qaadi kartin ayaa mee wax walbana free baa ku siinaysaa, shaha iyo sambuuska iyo nacnace. Umu Basma, I love you. Sidii waa ku salaamay. Araawa calanka, calanka waaba hugsanay, waaba ii jeedaa buluugiise. Faaduma xabad maha iinba mahaan fadhiyaa. Xaad haysaa la Shamsa inboxka iisoo Shamsa, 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 inbox iga da. Informationka ma hadla anigu, iidaa hadlaysa gabadhi weyna iida hadasha. Program gabadhii baa qaban lahaa dee, anigu ma hadlaayo. Walaalow, Facebook live aan ku jira, ma iga dhaaftay telefoonka? Haya, I love you, bye. Ninka Jabuutiyaanka hadda shukaansana wuu xanaaqa, maradiisa muu ka badana. Adeer, waa la tagay. Please help Mohammed from Burundi. I will help him, wait. Canab horta ma ogtihiin? Sug, canabay ii sug. Caawa calan kale ma hogan tahay hana we miss calanka waxaan xiranahay ogaadeen calankayga buluugana waa kasa. Hee, ma laisku dhidheela gabadha telefoonka allood? Waa run, qad ma haysataa laga yaabo. Isugu dulqaad lahaad, anaa idiin sheekaynaya. Zahra Cadey, soo dhawaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxa i xanuunayo badanaa waxaa iskaga soo dharjiya xaa kaa galay. Waxba idiin sheegaa maanta waxaa kusoo arkay mataqaanin in horta waxaa idiin sheegaa maanta waan baxay. Hay soo wacanin qofka Viberka iga soo wacay, I will block you. Hadha waan block gabadhii waa online ii ah. Qofka Viberka iga soo wacay waa kuu sheegay ama busy, I will block you, sorry. Hadha waan blocka kaa qaada. Maxaa ka qabtaa? Dhib ma jiro walaalkay. Hadha waan nin inaag waxaa taa ani kuma aqaan, laakiin blocka hadha waan kaa qaadaa. Aaway horta waxaa la dhahaa sug gabadhii online. Don't xanaaq. If you xanaaq, you don't more than maradaada, more maradaada. Anigu Ingiriis garan maayo, waa idiin sheegay. Qofkaan suga, sugo, sugo. Qofkaan inta Viberka iga soo wacay aan block saara. Sugo, qofkaan save garaysana. Sugo horta. Haddaanan block ku saarin ha isalaamin. Block this person, block aan saara. Mar dambe soo soco, soo wac hooyo haddee ku dhashay.
Program gabadha iyadaa hadlays. Ma Cabdinaasir, wiilkaas Cabdinaasir Maxamed la dhahay, wallaahi Facebooka pageka maalinta aan sameeyey ma xasuusta. I think it was 2018 dhammaadkeeda, endkeeday ahayd. Qofka ugu horeeyay aan markaan sawirka calanka soo geliy ugu horreey ugu dhahay, "Hana abaayo, waan ku salaamay," ii soo qoray. Qofka ugu horreeya comment soo qora wuxuu ahaa wiilkaas. Waa 2008, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Waa 10 sano. 18kii baa lagu jiraa. Hana, I love you. Blogga ku qabo meesha ku qoro ku qoro. Being upset does not get anywhere. Maxaa la lahaa shaxshaxlay? Micnaheed ii micnay haddana waad ii soo qortay. Naayaa shaxshaxlay ina adeeray dee waxay igugu faani jirtay jaamacada Ingiriis adaan kuu helay. Qofka magaca Xaliima hiya maxa mu haynin af carabi ma akrin kara. Ma waxaa soo qortay Xaliima miya? Ma aqaan mise Xamiid ma garanay. Saana Ciise, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma qabanaysa gabadha. I don't know what's going on. Qadka ma ka hadlaysan? Suga, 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 suga. Suga, toosa u wacaa. One second, suga yaha, suga, toosa u wacaa. Telefoonkayga shaqa kaarka sim laba sim kaaraa ku jirta. Suga, suga, I have to call. Sug, muxuu ahaa? Xaliima muhu Mumin miya? Raaga soo dhawaaw. Waa sugaynaa maskiinta. Waa intaasay qadka salaadihaa la tukana, maqribkiyaa la gaaraa u malayaa. Xaliima muhi mumin miya? Muumin haa. Maa WhatsAppka iga qabatid xabiibtii? Waa Hana maanta inaa kusoo wacaay.
Yaa hadlooy?
Yaa Hana waaye, Hana.
Yaa ila hadlaay?
Hana waayo. Waa fiicanahay. Su qof khalad maan wacay? Ii suga bal. Nambarka 64 u dambeysa gabadha nambarkeedana maxaa u dambeeya? Sug. Suga, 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 suga. Najma, soo dhawaaw. Gabadha telefoonka ka qabta farxa maray ku hadlaysaa. Tii telefoonka igala hadlaysa. Haa abaay, gabadha telefoonka iska laheyd aaway? Waa Hana abaaye. Gabadha waxaa programkaa qaban laheyd aaway? May, may, iisug, iisug, iisug. One second, sug, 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 sug. Wax yar ii suga. Nambarada isku oga, ii suga, ii suga. Maalin walba 100 program.
Maxaan weligay Facebook ma gelin hadda wallahi.
Sug iyaha, suga. Okay, sug, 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 sug. Laba qof, laba qof. Sug iyaha. Maya, may, sug. 64 u dambeysa. Sug, sug. Markaan telefoonkii anigaa khalday, ii suga.
81 22 64 u dambaysa. See ku dhici kartaa laakiin? Waxyar ii suga bal. Waxyar suga yahay, waxyar ii suga, waxaan xalinaa, waxyar suga. Hello. Abaay, fiiri telefoonkan, nambaraa kuu soo dira, nambarkaa ma ii wici kartaa? Haye, suja. Iyadaaba soo hadashay, iska daa markaan in yar isugay tidhaahday. Okay, xabiibtii, waxaa lagu dhahaa eemaha igala soo hadal, eemaha igala soo hadal. Gabadhii baa iisoo gashay, eemaha igala soo hadal. Suga, anaa isku khaldan labada number. Waryaa, why are you calling me from was? Laakiin nambarada say iskugu ekaan karaan? Ii suga. Kan waa 39 plus, kii kalena sug, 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 suga, holda, ii suga. 39 plus 35. No, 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 no. Wax yar ii suga, Soomaaliya, sheekaysta, iska sheekaysta. Maxaan kuu soo tuura? Nambaradiina waa iskuba egtihiine. I'm confused. You know what? Hal nambara laba qof kala hadlaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal qofaa laba nambar kala hadlaya. Maanigaa waale mise Cadan baa laga hadlayaa? Wallaahi hal nambara laba qof kala hadlaya. Ani maa khaldan? Suga, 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 caawar baaba jira, ii suga. Mise anigaa indhaha la? Hello, hello.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, walaashay, diyaar ma tahay?
Walaashay macaan, yar baan hayga raali ahow, hooyaan la hadlayo aan ku jirtay khadka.
Bes, okay. Ummadda Soomaaliyeed way ku maqashaa. Soomaaliya, walaashiin ma maqashiin? Sug, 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 xabiibtii, wan sukr. Eemama kaa soo wacaa mise kan caadi u hadli kartaa? Kan hadduu naga hadlaabo eemaha kaa soo wacaya.
Haye, haye walaal.
Codkaagana xoogaho kor u qaad. Waa la maqlaa maho gabadha walaashiin soo qoro hadal bal. Asalaamu calaykum dhe ummadii.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. May maqashaan?
Haa, waa lagu maqlaa. Okay, horey u soco. Waxaa kugu dhacaan rabaa inaa idii sheegtid.
Haye abaaye macaan, may maqashaan?
Waa la maqlaa. Hore u gal programka, xabiibtii. Sug, sug, waxaan iska xiraa telefoonka caadigaan xiraa. Sug, yaa raali noqo, one second, sidaa ugu jiro. Haye, hadal hadda. Hallo.
Waan ku maqlaa walaal macaan, waxaan ku maqlaa.
Okay, haddaa i maqasho. Okay, hore u soco markaan. See wax kugu dhacaan inaa ogaanaa rabnaa, inoo sheeg.
Haye walaal macaan, markaa barnaamijkan hadda gudagelaynaa, soo maaha?
Haa, programka hore u galin, hore u soco.
Haye walaale macaan, horta ummadda Soomaaliyeed oo i dhegaysanaysa meel kasta oo ay joogaan waan salaamayaa marka hore. Marka xigta, Rabadaantii, bishii Rabadaan 15-keedii baa wiil "Assalaamu calaykum" iga soo diray WhatsAppka iyo imoogaba. Kadib maalmo kadib baan arkay, maalmo kadib "Wacalaykum assalaam" baan u qoray WhatsAppka. Wiilku waa isoo wacay, bal waran, nabad?
Ramalaanka waxyar iisug, waxyar iisug, waxyar iisug. Ramalaanka 15-keed, waxyar aniga, waxyar iisug. Ramalaanka 15-keed hadda lasoo dhaafay ayaa wiil wuxuu kugu soo qoray WhatsAppka "Asalaamu calaykum". Ayaama kadib waad u jawaabtay, haye.
Haa. Maalin kadib ahayd oon malay anu markaan arkay wuu jawaabay markiiba, waa isoo wacay: "Abaayo, bal waran, nabade, ma fiican tahay?" "Waan fiicanahay, kumaad ahay?" "Wiil Soomaaliyeed baan ahaa." "Haye, wiil Soomaaliyeed inaata waan ku arkaa, bar Soomaali ku hadlaysid, laakiin dee dantaada ii lahayd ii sheegad lambarkayga usoo wacatay."
Haye.
Kaliya inaan isbaranno. Haye, waan isbaran karnaa, laakiin lambarkayga intay kasoo heshay? Wiil intan ila jooga, Talyaanigan jooga, buu igu yidhi hebel baan kasoo helay.
Haye.
Cismaan baan kasoo helay. Wiilkan magaciisa Cismaan baa la dhahaa. Haye, oo Cismaan baad kasoo heshay? Ha. Oo markaa muxuu kusoo siiyey? Wallahi waa gabar aan walaalanahay oo gabar fiicana uu ii ka amaanay. Markaa walaala macaanay, saasaan kuusoo wacay. Haye, waaye walaalkii baatay, ma isbaran karnaa? Haye baan kula isbaranay. Magacayga waan u sheegay, isna magaciisa buu ii sheegay, waan isbariidin jiray, isna waan bariidin jiray. Kadib maalmo kadib buu igu yiri: "Walaalay macaane, xiriir ma yeelan karnaa, xiriir guur?"
Waa isxiriirin jirteen marka wiilka Wiilka markaa isbarateen.
Isbarno waa hal.
Haye.
Adigu ilaa toddobaad wiilka waan isxiriirin jirno, walaatiniman ayaanu yacni isku baranay.
Haye.
Markii dambe igu walaali macaani, waxaan rabaa inaan caadi laba qof oo sheekaysto amaba yacni haddana calaf isu yeelan guursano, haddii kalena de walaatinimadeeda naga
Asaa guurka kula soo aaday.
Sheekaysano.
Haye.
Maxaa tiri walaalo?
Asaa guurka kula soo aaday.
Haa, inaan sheekaysano, xiriir guur aynu sheekaysano, walaatinimaan ku wada hadlaynay. Markii dambena wuxuu yihi xiriir sheeko oo guur haddaynu istaanana isguursano, walaatinimadeena naga dhaxaysa. Haye baan kuri walaala, dhib ma laha, wiil walaalkaya oo yacni sheeko guriga iga dalbaday, dee kulleyba kuma diidi karaan, calafkuna waa halkiisa. Haye, wiilkii waan sheekaysano, wiilkii waan isdhexgalnay, caadi laba qof oo caadi u sheekaysta oo ayaanu noqonay.
Haye.
Waxba yaana hadalka waan ku kookoobaya walaalo caano. Wiilkii heer wuxuu gaadhay uu igu yiri wiilkii si fiican aan wallahi wiilkan waa fiican oo igu yiri: "Walaali macaan, waxaan rabaa inaad hooyada ay barto."
Hooyada inaa ibartid si fiican markaa isku dhex gasheen aa isbarteen, wuxuu ku dhah hooyo ibar. Haye.
Walaal, hooyo inaad i bartaan rabaa. Hooyo adigu waan ka yara mirmiriyay. Walaal macaana, wiil hooyada waxaan odhan karaa wiil aan wada sheekaysano, hooyo bar. Hooyada waa hooyada oo kale, waa qof waalida keliya tan waan isbaranaynaa. Waa adigu waxaan dhowr cisho ka mirmiriyay. Markii dambena hooyo baray, lambarkaan u qoray, wuu wacay, wuu la hadlay. Hooyo, wiil waxaan ahay intaa jooga, Samiiraan xiriir leenahay. Haye bay tiri hooyo, anna waan kusoo dhaweynaya.
Haye.
Soomaaliyeed haddaa tahay. Kadib hadalka waan kuusoo kookoobaya walaal, haye.
Haye, iisoo koob, haye.
Kadib wiilkii sidii bay hooyana isku barteen, lambarkeeda uu ku helay. Aniguna sidii baan yacni wiilkii wiil fiican uu ahaa. Habeen habeenada kamid ahbu isoo wacay, wuxuu guri: "Walaalay macaanay Samiire, waxaan kaa qarinayaa jira, gabar fiican baa tan, wax kaa qariya ma jecli, kamaradan kuu furayaa. Wiil waxaan ahay yacni waxaan cabaa, waxaan khamrigani waxaanan cabaa, kulleyna waad ogaan kartaa."
Balwadaan leeyahu ku dheh, kameeradu kuu shiday.
Heer waxaan wiilka gaarnay aanu yacni heer aanu guurba aanu sheekadii guur sidii aanu yacni isku guursan lahayn, sheekada aanu soo qaadanaabaanu gaarnayba wiilkii.
Haye.
Kadib wuxuu guri: "Walaal macaanay Samiire, waxaanan kaa qarin karin maanta haddii yacni calafkeenu uu saa hagaaga baa jira."
Haye, waana la maqlaa ma aho, haye.
Waa asxaabtu way maqlaysaa, sooma hal been anuma ku daraayo.
Haye, hore u soco, haye.
Sheekadu siday u bilaabantay iyo siday u dhammaatay u sheegaya.
Haye, hore u soco, haye.
Haye baan kuri: "Walaal, maxaad iga qarinaysaa?" Wiilka gabdhaha halkan joogo ilo joogo kulli wuxuu igu uri: "Walaale macaaney, anigu wiil yacni waxaasaan cabaa, khamrigaasaan cabaa, haddadana waan ku jiraa, laakiin waxaan rabaa inaan adigana kuu sheego, adiga markan yacni aad igu nicin." Marka horeysan wuxuu guri: "Walaale, waxaa inaad igu nicin iga ballanqa."
Haye.
Waxaa khamrigaasaan cabaa, shaydaan baa igu qaatay, qof wadaadoo tukada. Horta sheekada waan kuusoo sheeka dhaafay. Meesha uu degay gabdho Soomaaliyeed oo degan baan xitaa ka wareystaan kuri: "Wiilkaa walaale macaaney degan ma isaqaana?" Wiilka waa waaba naqaanaa wiil, waa wiil wadaad oo saas gabdhihii igu yidhaahday.
Wiil gabdhihiyaa kugu dhahaay markaa isbarateen magaaladiyaa wacday, gabdhaha istaqaaneen, gabdhihiyaa waxay ku dhahan wiilkan waa wiil wadaadoo la yaqaano waaye.
Wiilku asxaabna sheekada yani saluugaan baa dhici karta. Wiilku wuxuu joogaa Jarmalka, ana Talyaanigaa joogaa, Roomaan joogaa, wiilku Jarmalku joogaa, Stuttgart buu joogaa. Waxaa dhici kara inuu isagu uu daawanayo, xitaa asxaabtiisa qaar kamid ay daawanayaan baa dhici karta.
Haye.
Wuxuu joogaa Jarmalka, gobolka Stuttgart buu joogaa.
Haye.
Gaar ahaan gabdhaan weydiiyey, waxaa yidhi wiilkana sukaan ahaan jirna 2017-ka, waa wiil fiican, waa wiil tukada, waa wiil siyaasa. Wiilka anigana yacni markii salaadiisa iyo wiil fiican ay igu sheegeen aan sheekada ula sii waday, igu kaliftay inaan ula sii wado.
Haye.
Gabdhihii markii saa igu dhahay, wiilkan wuxuu guri: "Walaalay macaane, shaydaan baa waxaa igu qaatay, khamrigaan cabaa, ma is aqaano wallahi, yacni aan xumaan ku dhex jiran waan is arkaa." Gabdhihiina hor ka hor waa kuwii saa sheekada igu yiri: "Haye baan ku walaal macaano dhima, laakiin waxaan kaaga ballan qaadayaa Ilaahay calaf sugu keen daro inaanan wax shaqo ku darsanin. Haddii aan Ilaahay calaf sugu keen darinna, Ilaahay baan ka barya in Ilaahay waxa iga maydho."
Haye.
Haye baan kuri: "Walaalo, waxaa adiguna iska tuko, shantaada waqti iska tuko, waxaan maxay ahayd iyo inaad waxun ku jirto waad is og tahay." Wiilkii haddana ma ku nicin wuxuu ii sheegay, waayo wixiisi wuu ii sheegay, khamrigan cabaa wuu ii sheegay.
Haye.
Sidii baan ku sii waday: "Walaalo macaan, iska waan ka ballan qaaday inaan joojinayo, intaan ku iman inay isku dayo oran jiray inaad iska joojiso, waxaa shantaada waqti tukatid, Ilaahay aad u toobad keento, Ilaahay waxa ku waa qofur raxiim, Ilaahay u toobad keen." Hayabu igu uri wiilkii. Waxba yaan hadal kugu dalla, halkan ku kala boodaan kuu sheegayaa. Wiilkii saan saa isku hayn, hooyadaybu maalin maalmaha kamid ah wacay.
Haye.
Wuxuu igu uri: "Hooyo," markaa ma ogu hooyadii markuu wacayo, "Hooyo, waxaan
Mana la maqlaa Soomaaliya? Haye.
dirayaa 2 cisho kadib.
Mana la maqlaa? Haye, ii wad, haye.
Haye bay ku tiri hooyana.
Muxuu ku dhahay? "Hooyo, lacag baan kuu soo dirayaa."
"Hooyo, lacag baan kuu soo dirayaa," buu ku yiri hooyo intuu wacay. An markaa iimuu sheegin, anna ma ogi. "Hooyo, lacag baan kuu soo diraya, $500 baan kuu soo diraya, wakaa." Hooyana haye bay tiri. "Hooyo, maxaad isugu kalifaysaa hooyo? Anigu waxba kaagama baahni hooye." "Maya, maya hooyo, anaa yacni kuu gartay." Maxay ahaatay? Haye bay tiri hooyana. Walaalay macaane, waxaan ku uri sheekadii markii hooyo ay kasoo wareegtay dhowr iyo toban cisho ay kasoo wareegtay, oona waxba u dirin, oona hooyana ii sheegin, iskaba hooyana iska ilowdayba, isiri malaa wadan mooji ah imay sheegin buu haddana aniga habeenada kamid ah igu uri: "Hooyaan lacag u diraya."
Haye.
Tii horena saasay ah.
Haye, waa mar labaadkii.
Hooyaan isleeyahay lacag u dir.
Haye.
Maya, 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 adan xataa anaa yani anaa taa anaa i jirtaa.
Haye, mar labaad wuxuu kula hooyaan lacag u diray, anay jirtaa, iska kaydaa. Haye.
Waa markii dhowr iyo toban cisho kasoo wareegtay, aniga uu subaxii soo wuxuu guri hooyo.
Codkaa uu igaga go'a, maxaa tiri hooyahii?
Habeenkii markuu soo guri subaxii baa haddana isoo wuxuu guri hooyo, hooyo, lacagtii waan u diray.
Haye.
Hooyaan wacay, lambarkeeda waa ii geli waaye, lambar kale oo xaafadaabaan wacay, waa laygu dhiibay. "Hooyo, lacag ma heshay?" "Maya." Waan ka xanaaqay.
Haye.
Aad baan uga xanaaqay. Waxaan wiil yani hagaagsan maaha markuu waxaan cabo uu yani Samiiray adaaba waala, markuu wiilkan waxaan cabo waxaaban lahaaba Ilaahay baaba yani Samiiray dembi dhaaf kugu siin doona, ajar kugu siin doona wiilkan. Haddii malaa dee shimbir baabad u tagtay, markaad u tagtay waxaan waa iska dayn baban. Anigu markii hore iga is-aasiiyey, markii dambena waxaan siri: "Wallahi wiilkan maba dhawa Samiiray beentii iyo wixii aan sheekadii hooyana aan maqlay." Tiri waay mar hore wuxuu dhaxman kuu soo diraya wiilku, maxaa ka qaldan? Baaban sii xanaaqay, sheekadii horena aan ogaa, waa xanaaqay. Markii block baan saaray, WhatsAppkii block baan saaray, imoogii block baan saaray, beentii iyo yacni khamrigan uu ii sheegay waxbaa isku kay galay, warkiisiba waa xidhayba. Teacherkay wiilal igu soo darsadeen qoraaladiisa, wiilalka waa kuu soo diray, wiilasha waxay dhahay: "Wiilka blocka ka qaado walaalay, waan ku baryaynaa." Waa warma ka qaaday waan guri wiilka marka hore waan baranay, imakani bes maxaaba naga dhexeeya, wiil walaalkee weyn casalaani.
Haye.
Adigu wiilal ciidaa ka badan oo kolka igu soo darsada oo Messengerka qoraala iga soo diray ayaan markii dambe ka qaaday blockii Messengerkii. Inaha aniga qoraal hanay aniga qoraalka walaala kuu soo diray markaas aan ilaa adigu aan xo
Fiiri.
Hadda nebigu guri Samiray block iga qaad WhatsApp aniga kuusoo
Haye.
Ma ka qaadi karo waan kuri WhatsAppkii waaban tureenoo diiday inaan ka qaado, aan jeclay, aan isleeyahay khadkan Messengerka maba soo geshid, hadalkiina maba isku badayo oo Messengerka maba soo geshid.
Fiiri.
Lambarkan gacanta uu kaasoo wici karaa, ha iska siino, mar dambe ha ka qaadan WhatsAppka.
Okay, one second, miyay sugi kartaa? Eemaha iska tirtirayaa. Dadka eemaha iga soo codkaa uga go'aya. One second sug yaa, saa ugu jir, sug, saa ugu jir. Eemahan tirtirayaa, sug, saa ugu jir yaa. Dad baa eemaha iga soo codkaaga saasuu uga go'aya. Sug, eemahan tirtiraa, sug. Ma tirtiri kara. One second aan kugu soo celiya. Ii sug, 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 one second, one second, ii sug. Eemahan tirtirayaa. Gabadha codkeeda wuxuu la gogo'a. Waxaas waa dadka eemaha iga soo wacaya. Awil eemahaba anigu ha isoo wacanina, ha isoo wacanin. Please don't call me. Barnaamijka ku jira way kusoo wacayaan. Wixir ii sugo, xir ii sugo, please ii sugo. Eemaha iga tirtir. Okay, isagu markan gabadhii baan ku celinaa. Raali noqda iyo eemaha inaad ka tir. Haddii kule gabadha maanta dhan telefoonkeeda wuxuu noqonayaa qararaf iyo qararac. Waa in wada salaama dadkiina dhan isoo salaamu calaykum iisoo qoraay. Programaan qabanaya, markaan program qofka aan dhegaysanayo wa calaykum salaam maantana qof ma dhihi kara. Soo dhawaada. Sacdiya, good question weydii. So gabadhii baan ku celinayaa. Weydii maxaa block-ga loo saaray. Tada kale Xamaraan kugu sugaa kulahaa oo Xamar waxaa u malaysa Xamar waa gurigayge. Alla Ilhaamtayda, I have missed you. Where have you been? Where have you been, Ilhaam? Labadan berintee jirta af Ingiriisdaasaa ka barte. Qof aan block idinka haddaan block in wada saaraa. Salaama, haye, ii wad sheekada. Dhib mala, haye, ii wad sheekada. Haye, wiilka marka maxaa la dhahaa block-giya ka qaaday?
Aan rabo inaan inta igu aan rabo Soomaali Nabi Maxamed inaan u sheego oo iyaguna yacni wixii wax iga wixii dee wax ila qaban karaya ila qabtaan inaan u sheego.
Horta wiilka magaciis?
Ayuun baan hadda usii gudagelaya.
Waaye, horta wiilka magaciisa inoo sheeg ee waddankuu jooga.
Xasan Axmed baa la dhahaa, hore kusoo diray.
Axmed Maxamed baa la dhahaa.
Ciwaankiisa la dhahaana Xasan Axmed.
Xasan Xasan Axmedaa la dhahaa.
Xasan Axmed.
Wuxuu jooga waddanka Jarmanka. Jarman bay ka shidan tahay. Jarmanka intuu ka joogaa yaa?
Jarmalkuu joogaa, gobolka Stuttgart buu joogaa.
Gobolka Stuttgart, haya.
Walaalo macaane.
Haye, marka waxa muhiimka oo ummadda Soomaaliyeed u sheegi rabtid waa maxay in lagaa caawiya?
In la iga caawiyo arabay Facebook buu samaystay, magacaygii uu ku
Fiiri xabiibtii, codkaaga wuu gogo
saarayaa si qaldan uu
Codkaaga wuu gogo'aya. Kowdh, internetka meesha hadaabayt ma ku laaban kartaa? Waa ware, codkaaga wuu gogo'a. Kowdhe, hee, iyada dad ma dhegaysanayse. Wuu ka go'ay. Wuxuu ka sameeyey idinkaa ogaanaysiina. Sugo. Alla ii suga. I will. Codkaaga wuu gogo'aa, kowdhe. Hadda caadiya laguu maqlaa. Hadda marka wax ugu muhiimsan ee ummadda Soomaalida u sheegaysa waa maxay ninka kugu sameeyey?
Wuxuu igu sameeyey walaal, magacaygii buu soo qaatay, Samiir Maxamed, ciwaan buu samaystay, sawiradeydii buu saaray. Wuxuu Sawiro qaldan oo qaaqaawan soo dhigdhigayo oo aniga
Fiiri. Abbaa, i dhegayso, i dhegayso, aan ismaqalna. Dadka ku maqlaan codkaa ugogo'a. Tartiib hal hal igugu sheeg, anaa ummadda Soomaali usii gudbina. Maxaa i tiri?
Halo.
May maqle?
Haddaan ku maqlaa, tartiib tartiib wax noogu sheeg.
Maqleen miyaa asxaabtu?
Asxaabtu way ku maqlaan, ka codkaaga wuu abbaay aan ismaqan laha, dhegayso, codkaaga wuuga go'a kow dheh. Si tartiib, si tartiib ah, abaay, si tartiib fiir, si tartiib ah aniga igugu sheeg, anaa ummadda Soomaaliya usii gudbina, si tartiib ah ya.
Maqashaa?
Hadda waa ku maqla, adigu si tartiib u sheeg, anaa ummadda usii gudbinaya. Maxaa i tidhaahde? Hallo.
Magacayga uu ku samaystay Facebook samaystay.
Muxuu samaystay magacaagu Facebook ku samaystay? Magacaaga ii sheeg, Samiiro aya.
Samiire Maxamed buu ciwaan ku samaystay. Aniga Samiire Maxamed baa lay dhahaa. Ciwaan buu samaystay, Samiire Maxamed uu ku qoray, sawiradaydii buu dhigdhigay, si qaldan buu u adeegsanayaa.
Facebook magacaaga muu Facebook ku samaystay uu Samiira Maxamed ku samaystay?
Facebook cusub buu samaystay, Samiire Maxamed ku samaystay, sawiradeedina uu soo dhigdhigayaa, uu si qaldan sawiro qaaqaawan oo qoraallo qalqaldan uu kusoo qoraya aanun anigu lahayn oo aniga iskaakay dhigaayo. Marka Messengerka ay la hadlaan dadku ay dhahaana wiilashii wixii wiilala, xitaa Facebook ay anigu aan caadi gaar u leeyahay buu asxaabtaydii iyo dadkii faamiligaygu inta kusoo darsaday uu Messengerka wax qaldan uga wada diraya.
Haye. Hallo. Maxaa i tiri? Qofaa isoo wac, waa ku dami. Haye, hallo. May maqashaa abaayo? Codkiyaa ka got, internetkiyaa ka go'ay. Qofaa isoo wacay, sug, Viberkan qofaa isoo wacooyey, qofkii ilaa block aan saara. Suga, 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 suga. Dadkan hadal ma maqlaha. Isoo wac inaan leedahay, programaan qabanaya. They call you, they call you, they call you. War ha isoo wacan inaan leeyahay. Block saar haddaan kaa qaada hana maba ihiba ilaa gabadhan programka aan ka qabto. Qof isoo wici karta ma laha. Walaa Facebooka block baan ka saaraa. Haa, haddaa ku maqlaa. Marka magacay wuxuu samaystay magacaaga Samiira Maxamed, Facebook buu soo geliyaa sawiro, sawiradaada iyo sawiro kaloo isku dhadhegan buu soo geliyaa. Haya.
Haa.
Marka
Dee Soomaali Nabi Maxamed.
Messengerkana dad buu kala hadlaa. Dadka markuu kala hadla wuxuu sameeya telefoonkaaguu siiya. Saaki baa ii sheegtay, telefoonkaaga markuu siiyo wiilashi baa kusoo waca, Soomaali weyn baa kusoo wacdo. Markay kusoo wacdo waxay ku dhahaan, "Walaalay, maxaad isu qaawinay? Maxaa waxaan u samaynaysaa?"
Haa, marka walaale macaanay, Facebook waa qaldan weya, wuxuu igu adeegsanayaa. De bal intii wax iga qaban karta, waxaan leeyahay Soomaali Nebi Maxamed, ninkaa bal ha layga qabto.
Dhib ma laha, aniga waa report garaynaynaa, Facebookkaaga waa la xirayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inaa kuwaana qaadataan, Ilaahay ha inku duwo. Inaa kuwaana qaadataan, Ilaahay ha inku duwo. Qof aad
Ani sawiradeed way wada asturan yihiin walaale. Anigu sawir qaldan ma galo, sawir aan madax aawanahay ma galo, waa sawir asturan. WhatsAppkaan dhigaa, imogaan dhigaa. Waxaa hadda waxa lambaro badan bay igu soo yaacay, hadda lambarkii waan uga guuraa. Laakiin walaalay macaanay, de magacaygii oo lay garanaya, sawiradayda intuu imaka haysto uu de qalad u isticmaalayo, waad arki kartaa. Facebooka dadka waa tusi kartaa, waa la geli karaa. Ani melihi haddii xitaa layga xiri karayo Soomaali Nebi Maxamed intii yacni ninka iga qaban karta.
Anaa xiri kara, iska daa, dhimala, waa la report garayna, waana lagaa xiraya, ma fahantay? Anigu hadda berri mashquula ahay. Waxaa fasaxeyga ugu horeeya aan u fariisan kara, aan ku samayn kara, waa Arbacada subaxdii, Arbacada 5 saac, 6 saac, ma fahantay? Gelinka hore shaqaa layahay. Shaqada markaan kasoo baxo 4 saac subaxnimo shaqada kasoo baxayaa. 7 aan gala Arbacada, insha Allah. 7 aan kasoo, 10 aan kasoo baxa. Markaan banaanka imaada anaa xiraya, waana la report garaynaya. Soomaali weyna waa u sheegayaa.
U sheeg walaalay macaane. Wallahi hadda bil waan aamusnaa, waxaan islaa bal wiilkani de inuu qaladkiisa markuu arko, bal inuu de Ilaahay kaa qabto, bal in Ilaahay de nas usoo rogo, laakiin waabu kasii daray walaaley.
Hadda dadkii ila dhashay, dadkii faamiligii way yaaban yihiin, dadki way soo waceen, lambarkaygii bay soo wacayaan. Isaga lambarkaygii dadkan qaladka ula hadlayo, intii qaldanaydu siiyeyba xitaa ay soo wacayso aanan isgaranahayn.
Magaca Samiira Maxamed baa la dhahaa. Sawir neeca u saaran Facebooka magacu ku sug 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 suga sug, waxyar waxyar ii suga, waxyar ii sug, saa ugu jir, anaaba iisoo dirtay, suga intuu si
Magacayga sawiradeydii weeyaan. Aniga Facebook magacaygu ma ku samaysta Facebook anigana.
Sug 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 sug.
Isticmaalo magacayga ma ku samaysna.
Sug ya, okay, sug sug, dadkaan tusiinaa, waxaan tusiinaa, sug, waa kan, waa kan, waa kan, magacasaana u qorma, sug, Soomaali weyn, holda holda, mujeda wuxuu ku sameeyey mujediin Samiira sawirkaasaa u saaran.
Way garanaysaa inta aanay garan, inta ay garanaysa ee
Waxaasuu saaray ninkaas ka sheekeeya.
Adeegsanayana melihi.
Waxaasuu saaray mujedin, waxaas ina iisoo dirtay.
Ay ogaadaan inta aanay garanahayna inaanan anigu aanan ahayn ha ogaadaan. Soomaali Nebi Maxamed waa nin, waa wiil Soomaaliya, wiilka waxaa samaynaya aniga sawirka qaaqaawan igama hayo, sawiradeedu way asturan yihiin. Haddaan madax qaawanahay, wiilku wax qaawan oo kale igu soo xiri lahaa. Marka isagana
Ninka waxaan samaynaana waa kana, sug, ninka sawirkiisa idin tusiinaa, suga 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 suga, ninka waxaan samaynaya waa kana, suga suga suga, aaw ninka sawirkiisa waa iisoo dirtay, aaw, sug, ninkaas yaa yaqaana? Ninka waxaa gabadha ku samaynaya waa kaas, yaa yaqaana ninkaas? Ninkaas qofka yaqaana, ilma adeeryaalo Soomaaliya lahi, waa la iswada yaqaanaa. Ninkaanayto haddaa tol i qaraabo loo yahay, gabadha ammaanka ha siiyo. Ninkaa cidda taqaano hana ammaangeliyo. Sawirkiisa kalena waa kana, cidda taqaana waa kana, sawirkiisa kalena mujadin, qofka yaqaana ninkaa hana ammaan, waa kana, soo kalena waa kana oo waa kaasaa.
Ciwaanku adeegsanaya ee sawiradayda ah ee xitaa waa xitaa tus Soomaali Nebi Maxamed magacayga iyo ciwaanku adeegsanaya tus walaalay ha arkaan. Anigu magacaa melihi, gabadh Soomaaliyeed uu odhanayo, dadkina odhanayaan calaama kugu dhacday, calaamadaasi anay igu dhici mayso, qofka waxaa samaynaya igu dhici. Marka walaalay macaane, wallahi Soomaali Nebi Maxamed waxaan ka codsanaya please please please, rag iyo dumarba ninka waxaa samaynaya inay iga qabtaan.
Anaa aqaano wallaahi, waa Xasaney. Haddaa taqaanid la had sheeg. Anaa aqaano kan, ma wada taqaaniin? Qofka yaqaana u sheeg, report baa ka yeelnaa ku dheh. Haddaama block ku saaraa Saciid waxa wata aawo, holda holda, qofaan block saaraa, su wax dambe ii soo qor, wax dambe ii soo qor Saciid, kanaan block kaa saara, xaa iga qaadi kartaa? Qofkii yaqaano fadlan andha fadlan. Naciima ninka ma qabee, way sukaansan jireen. Naciima waraa ku haya sheekada gadaal, ninka ma taqaanaa? Ma ninka ma ninkaagaa Naciima walaashaa uu qabaa? Su-aal baan ku su'aalayaa. Naciima walaashay maca ninka ninkaaga miyaa? Ninkan qaniiska ah mama ceeb shaxshaxley, ceeb ceeb. Waa edab darro. Wuxuu ku dhahay usha, wuxuu ummadda Soomaaliya markii la wacay muxuu dhahay?
Yaa walaala?
Marka uu dadka waceen oo dhaheen war gabadha iska daa, muxuu dhahay?
Inan keliya wacday, cid kale oon u sheegay ma jiro. Waxaan is lahaa qofkan waa qof yacni nolosha ka dhacay, waxba waxaan waxba kusii siigaalin, laakiin hadda keliya waxay iga hadalsiisay ummadda Soomaaliyeed inta ay garanaysa iyo inta aanay garanahayn. Waxaan qaladka ah qofka ay garanayna ma hayo ay soo hayo, qofkii aanay garanahayna odhanaya calaama kugu dhacday, qofka Soomaaliyeed waxaan samaynaysaa waa maxay?
Sax. Okay, markii gabadha ee wacda muxuu ugu jawaabay?
Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed oo walaashaa ah, waxaan aad ku samaynaysa iska dhaaf. Hadda meesha la jooga waa Yurub, lama joogo Afrika. Waxa iga qaadi kartaa ma jiro, wax la iga qaadaya ma jiro.
Yurubaan joogaa muu kugu faana, waxba laygama qaadi kara. Aday kaa shidanta Xasane, Xasano uu xusunay waxa lagu dhahaa, aday kaa shidanta adeer, aday kaa shidanta, aday kaa shidanta.
Joogo qofna sharci darro qof.
Ogaaw Jarmanka, ogaaw Jarmanka inay yaa Jarmanka inay joogaan gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo.
Oo dacwad iyo maxkamad lagugu furo moogta. Qurba in la joogo haddaa waxa haddaad tirahda qurbaan jooga, waxba igama qaadi karta. Wadamada aan joogo inuu sharci leeyahay moogta. Yaa kuu baneeyey inaa qof face waddanka Sweden waxaa hadda laga dawaangeliyey?
Qoraaladiisa oo dhan waa la hayaa hanay, qoraaladiisa oo dhan hadduu moodaya waxaa qoraaladiisa oo dhan waa la hayaa. Waxaan horta imika kuugu sheegaya in loo sheego, in la ogeysiiyo kadib haddii wiilka aan dhib u geysto, si aan loo odhanin maxaa wiilka Soomaaliyeed walaalka ee waxa aad ugu geysatay.
Anigu qoraaladiisa dhan baa haya oo sawirkiisa haya.
Aniga aan dib eed lay saarin horta imika Soomaali weyn u sheego, layla ogaadaan rabaa hadda.
Waad mahadsan tahay walaasha. Sugsaa qadka ugu jiro Xasan inaad dhegeyso. Haddaa ummad xoog ugu faanaysa, tii Rabbi baa ku sugayso. Taasaa kuu sheegaa. Haddaa qof aa ugu faanaysid xoog, tii Rabbi baa ku sugaysa. Number one. Number two, markaa leedahay waddan Jarman baan jooga, waxba igama qaadi karta. Waddanka Jarmanka aad joogto inuu sharci leeyahay ogaaw, inay boolice 112 la wici karo ogaaw. Alhaadihi wadanatu sharciya lama jooga meelaan ogahay ood qofka ku istaagaysa. Ogaaw rag Soomaaliyeed inay gabadhaan la dhashteen ee Jarmalka jooga, meelba joogan oo dacwo lagugu furi kara. Ani ma ku dhahay waa lagu dilaa, ma ku dhahay xoog baan kugu faanaa. Anigu sharciga kula tiigsanaa saaxiib, sharciga Jarmalkan kula tiigsanaa. Ilaahay ha igu soo nabad celi meelaa ogahay. Ilaahay ha igu soo haddaanan report kaa qorin, haddaanan report kaa qorin, you will see. Haddaana caawan report ka qora, caawaan diraa, you will see. Computerkayga aaway? Iisoo meeshaasuu yaallaa, ii suga. Haddaanan report caawa dirin oo ii sug suga. Wax badan baa la isbartay Soomaali, waxaa barateen ragga Soomaalida qaar oo qashinka ah. So gabadhii baan ku celinaa, hal eri baan leeyahay. So gabadhii baan ku celinaa, hal eri baan leeyahay bes. Idinka idiin soo jeesana, ii suga. Hal waxaan kuu sheegaa xabiibtii, niyadda yaysan kaa jabin. Codkaa kuu furan, Soomaali weyn dhan baa ku maqasho. Niyadda yaysan kaa jabin. Baastarka oo xumaaday oo qashinka ah niyaddiisan kaa jabinin. Waxaa jira rag Soomaaliyeed oo dahab ah oo wanaagsan oo fiican oo caawa kaa damqaday ee caawa ninkaas hadday arki lahaayeen oo anigu nambarkiisa waaba bixina. Horta anigu Jarmalka dad baa ii jooga, rag Soomaaliyeed baa jooga. They will call 1112, they will call the police.
Isagaa la miya?
Maya, anaaba hadda leh. Marka waxaan kuu sheega waxaa waaye, niyadda yaana lagaa jibinin, niyaddiisan kaa jibinin. Caawu isdhegaysanayaa. Gabdho Soomaaliyeed baa ku support garay, rag Soomaaliyeed kii xunna waa la iskugu tegaya. Awalba Soomaali muusan ahayn, qajufo qajaa'if uu ahaa, qashin buu ahaa. Waa mid hallaabay. Kan hallaabayna dhaqan celisu ama wuu soo islaamaya, Soomaaliba qashinku kasoo dhexbaxaya, ama wuxuu noqonayaa kuwa qashinka ku jiro. Marka waxaa waayo adiga niyadda ha ka jabin. Wiilasha Soomaaliya isku mid ma aha. Ragga Soomaali rag dahab baa ku jiro, rag wanaagsan baa ku jiro, rag fiican baa ku jiro, rag adiga kaa damqadaa ku jiro. Wallaahi waxaan ogahay liveka markaan ka baxa inay dad ila soo xiriirayaan oo Jarmalka jooga. Meel walba dhibaato rag ka sameey, rag baa ila soo xiriira Soomaaliyeed.
Waan ogay walaala.
Niyadda yaana Niyadda yaana lagaa
niyad igama jabinaya. Jarmal waxaa ka dadkayga oo dhan baa Jarmal ka buuxa walaalo. Keliyaata wiilka dhibaataan u diidaya in isagana dhib la gaadhsiiyo, anigana qof iga naxayo oo Soomaali weyne dhibi gaadho waan diidanaa. Haddana imika sidan hadduu kusii wado, wallaahi anigu maantadaasan ayaan ficil qaatay. Waxaan islaa goordhayaa lagu odhan Samiire, wiilka maxaad waxaa u samaysay? Maxaa bal horta hanana gaadhsii, Soomaali weyn ha gaadhsiiso, ha lagula ogaado wiilkani qaladka iyo dhibaatada ku hayo. Waxba aniga niyadina walaala intaa igaga jabi mayso.
Adiga ogaaw rag Soomaaliya oo wanaagsan inuu jiro oo ninkaa hadday arkaan.
Waan ogay walaala, waan
Ma fahantay? Oo maxkamad saaraya.
Waa kuwaan ku Waa kuwaan ka codsanaya inay iga qabtaan wiilkaas dhibtu iga hayana aan gaarsiinaya inay ogaadaan.
Bes, ballan waayo. Anigu rag Soomaaliyeed baan ku kalsoonahay, Ilaahay baan ku kalsoonahay, sharciyaha wadanka Sweden iyo Yurubta ka jiraan ku kalsoonahay. Wax kale kuma kalsooni, ummadda Soomaaliyeed baan ku kalsoonahay.
Sidaasna.
Marka xabiibtii, guulayso, ballan waayo.
Amba wiilasha Soomaaliyeed baan ku
Wixii kasoo baxa nambarkiisa haddaa rag siinaya oo Jarmalka jooga, 112 ugu wacan leeyahay.
Wiil wal oo Soomaaliyeed baan ku kalsoonay, wiil wal oo Soomaaliyeed baan ku kalsoonay. Waanan ogahay wiilasha Soomaaliyeed inta wanaagsan ee wax kala garanaysa inaanay u ogolayn inay iga qabanayaan ee waxaa ninkaas igula jiro. Marka aan bulshada Soomaaliyeed usoo sheegay ragga Soomaaliyeed ee wanaagsan, inta wanaagsan ogaato inay iga qabanayaan waan ogahay. Waa waxaan kula soo xiriiro, walaal.
Bes xabiibtii, adiguna hadda ha ay calool xumaynin. Kow dheh. Halo, halo.
Facebook waa qalad. May walaal, wallahi wax ade cadho ninka yacni wiil soo xaasinaya aa walaal, waan ku maqlaa.
Marka waxaa ii samaynaysaa saacad kadib anaa kusoo waca Facebook livekan ka baxa, waa kusoo wacayaa. Haya, asalaamu calaykum. May Cabdullaahi lama dilaye. Dacwo dacwo, anigu dil ma aqaan, dad la dilo anigu garan maayo. Anigu sharcigaan aqaanaa. Anigu Jarmal oo cadaan bo indha bulbuluwa meel ba ii jooga, Hollandays baa jooga. Waddan sharci, nidaam, kala dambayn. Dil waa la dhaafay, wadahadal waa la dhaafay. Ii qofki ninkaas nambarkiisa raba, nambarkayga Facebook ku jiraa, nambarkayga Facebook. Adoonta adoon alla waa ku salaam, waa ku jeclahay, soo dhawoow. Qof ma soo qaban kara, am sorry. Facebooka meel khaladaa kasoo gala, kameelo xitaa idiinma saarno. Facebooka meel waxaa kasoo galay meesha beeshka kasoo galay. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waayo ee qofka anigu ii baahan, nambarkayga Facebook ku dhex jira. Nambarkaygana waa kan. Anigu cashaan u socdaa. Nambarkayga iisug, nambarkayga soo qora, waa 46761 30 iyo no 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 40 54 36 05. That's my number. WhatsApp baan leeyahay, Viber baan leeyahay, waa isoo wici kartiin. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waan sii baxaya, waa almost 7. I have to leave it. Yeah, almost waa 7. Waa nin dhaqan xun dee, maxaa lagu sameeyaa? Garaacid wax ma samaynaysa, waana waana wax taaranaysa iyo wacyigelin. Waana iyo wacyigelina wax samaynaysa. Laakiin aniga waa idiin sheegay, ninka xun ee Soomaaliga ah ee qashinka ah waa layskugu tegayaa. Ragga Soomaaliyeed ma wada xumo, rag waxaa ku jira ani aan aqaana, boqolaa aqaana. Ilaahay ha idin xifdiya inta wanaagsan, inta xunna Ilaahay xaqa ha idin tusiya. Ragaa jira gabar in lala hadla iska dhaafo, codka in loo dheereeyo, rag baa rag ku laayo. War la-aan baa idin hayso. Cod in gabar loo dheereeyo, wallaahi rag Soomaaliyeedaan aqaana gabar in la dila iska daa, cod hadduu ilmaha ay dhaleen, wiilasha ay dhaleen, walaalaha walaashood, wiilasha ilmaha ay dhaleen guryaha ku haystaan, hadduu codka u dheeray gabadha, odayga dhar gacanta ka soo horeysa. Raggaasaa Soomaaliya ku jira. Marka yaanan ya Abu Muraad, marka mataqaanaa yaanan khuraafaadka laysku akrin. Ragga Soomaali rag xun waaye. Aabbahay waaye, ninkayga waa, ilmahayga waa, adeerkay waa, abtigay waa, nin Soomaaliyeed. Nin walba waa Soomaali, waalidaa uu ahay waa dahab, dayman waa dayman. Inta xun maho waa wadaynaa, qashin qubkaan geynayna, meeshaa fariisiinaynaa, muran ma jiro. Ogaaw, nin walba oo Soomaali ah, haddaad rabtid gabar inaad tol ma lehee, cid lama dhalanine, cid ka daba qaalinaysa malaha, aabaheeda wuu dhintee, walaalkeeda wuu dhintee, waxaa rabtid ka samaysa. Adeer, anigaa la dhashtay oo wiilasha Soomaaliyeed baa la dhashtay, adduunka meelba ay joogaan. Alla ragga Soomaaliyeed qaar wanaagsanaa, alla qaar aan aqaano wanaagsanaa.
Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeeryaalo, waan sii baxayaa, waan sii baxayaa. Guul iyo gobonimaa idin rajey. Aad baan idin jeclahay. Ragga Soomaaliyeed ma wada xumo, kan xunna waa layskugu tegayaa. Ragga Soomaaliyeed hadday xun yihiin, hadday fiican yihiin, annagaa dhalnay, annaga sidaan ka dhigana waaye. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, anigaa dhalay. Shaxshaxlay dhali doonta, hadday dhashayna way dhashay. Qof walba Soomaaliba naag baa dhashay. Kan xun naag baa dhashay, may soo tababarin, wakti lama soo gelinin kan xun. Shaxshaxley, I love you too. Marka ragga Soomaali waa wada xun yihiin, ragga Soomaali waa wada wasakh, ragga Soomaaliyeed uf, ani Soomaaliyeed iga daa qurunkiis. Waxma idin adun baa dhashay, hooyo un baa dhashay, eedda un baa dhashay, habarir un baa dhashay. Boqorro maxay waxaa ku jira dahab, diamond baa ku jira. Sabaaxi wacalaykum assalaam. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeeryaala, waqti mahay, I have to go. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Magaaladan rabaa inaan galo alse maanta ayaamay Axad waay, berisniin waayo. Xamdi xabiibtii, soo dhawow. Calanka waxaan xiranahay mujedin gobonimada Soomaaliyeed iyo kayga buluuga ahaa waxaa layga qaaday. Sawiraan kusoo galaa horta, sawiraan soo galayaa dhish waa soo gelinaa Facebooka caawa. I love you. Yah, waa idin jeclahay. Guul iyo gobonimo idin rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halays cafiya, niyadiina saafi ka dhiga. Dadka dulmiga dadka ku haya oo dalka Soomaaliya rogooyana, Ilaahay xaqa ha in wada tusi. Madaxda Soomaaliyeed al haa laba beri wasiiran oo xafiis gurigiisa anaas waan ku dhagnaana. Anigu barnaamij walba aan soo galo, wasiirada Soomaaliyeed bay ka shidanta. Xafiisaa tagta, goormaa kugu dambeysay, wasiir? Su-aal aan ku su-aale oo intaad Monday iyo Isniin isu Isniin intaad tagtid, Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis aa fadhid ilaa Arbacadii, intaa 8 fariisat ilaa 4ta galabnimo, weligaa ma fadhida xafiis? Wasiir Soomaaliyeed baan su-aashaa weydiin. Habeenkii xalay tagay, kormeer baa lagu soo sameynayaa. Inta kalentay ka shidanta, jaadkay ka shidantay wasiirka Soomaaliyeed. Najma, thank you. Xildhibaaninta Soomaaliyeed oo MP-ga Soomaaliya ku jiraan la hadlaya, the member of the parliament, maxaa samaysiin? Ilan xafiis ma lihidiine. Golaha maxaa la dhahaa? Golaha shacabkaa tagtid, maxaa la ii sheega? Ii soo qora, anigu ma kala garanayo. Golaha shacabka maa la dhahaa meesha baarlamaanka, meesha oo baarlamaanka ku shira maxaa la ay ka qaylisan maalin walba mikrofoonka qabsataan, meeshaasaa fariisatiin, wax kale ma qabataan. Inta kalena teenager iisoo aruuriya, 15 jir waa weyn tahay. Acuudu billah, intay geyna 15 jir, 11 jir iyo 12 jir ii keena, 13 jir ii keena. Idinka in ka shidanta oo dulmigay ka shidanta. Axmed Rashiid baa inku fiicnaa. Axmed Rashiid mii maqashaa? Axmed Rashiid wallaahi oo bilaahi Soomaali buu ku fiicnaa. Allah, my brother Axmed Rashiid, I'm sorry, you wrong place, meel khalad baad joogta. Alla, waxaan jeclaan lahaa super powerka saa bam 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 usiis madaxda Soomaaliya, saas intaa u qabatid, rash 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 ku tirisid, waa la islaami lahaa. Marka waxaan idin leeyahay, Axmed Rashiid guuleysta. I love you and I support you. Haddaa wacaya Alteesta, nambarkiisa waa hayaa Kenya. Axmed Rashiid haddaa la hadlayaa. Golaha booqa ayaa la dhahaa, gabdhaha yaryar ku kufsadaa. Iga daa Farxaan.